Aad baad umahadsantii daawadayaal, soo dhowaada. Ganacsade Cabdi Caydiid oo maalmo ka hor lagu afduubay magaalada Nairobi iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinku soo gudbinaya. Xogaha hadda naga soo gaarhaya magaalada Nairobi, ganacsade Cabdi Caydiid waxay sheegahayaan wararku in uu ku xidhan yahay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta inuu ku xidhan yahay. Xoguhu intaa waxay kusii darahayaan in loo diyaariyey in la tarxiilo oo Soomaaliya dib loogu celiyo. Arrinkaas ayaa hadda dowladda Kenya u diyaarisa. Ehelada asaga uu ka soo jeedo, ganacsato kale, aqoon-yahaniin iyo dad fara badan ayaa waxay aad iskugu taxalluujiyeen, usoo xulduubeen in waxaa weeye tarxiilkaas ay ka badbaadiyeen dowladda Kenya ay la doonayso, ayagoo kaashanaya xildhibaano iyo madax kale oo u dhashay beesha Ogaadeen. Ayagoo kaashanaya ayaa waxay isku dayhayaan in ninkaas tarxiilka laga badbaadiyo oo ayagii dowladda ay wada hadlaan. Balse arrinkaas xoguhu waxay sheegahayaan in lagu guul daraystay oo waxa weye dowladdii la kari waayo. Hagaag, Cabdi Caydiid waxyaabaha lagu haysto ee la sheegahayo waxyaalo aad u fara badan ayaa lagu eedeeyey. Waxaa la sheegahaya ninkaas in lacagaha waxaa weeye madmadow inuu ku dhex jiray, sidoo kale inuu ka ganacsanayay alaabahan kale waxa weye dharaag ah ee fara badanna inuu ka ganacsanayo dalka uu soo gelinayo. Arrinkaasaa lagu eedeeyey. Caddayn maa lagu helay? Waxa weeyaan ma la yskaga nabay? Ma garanayno. Beesha Dhulbahante waxay ku eedaynaysaa ninkaas in beesha Ogaadeen ay xidheen oo xadhiggiisa ay ka dambeeyaan. Xadhigga waxaa weeye Cabdi Caydiid madax fara badan iyo dad kaloo ganacsataa iyo dad kale oo waxaa weeye Kenya u dhashay ayaa la afduubtay oo xitaa la waayey, kuwana la dilay, kuwii kalena waxa weye yaa Allahu ayagoo bilooyin dhan maqnaa la helay oo lasoo badbaadiyo oo Ilaahay dib u keenay. Dad xildhibaano ah ayaa xitaa la afduubtay, kuwo jiifafa ayaa la afduubtay, kuwo saraakiila ayaa la afduubtay. Waxaa dhama dowladdu ayada ayaa kaa og qof kaste oo ay afduubanayso iyo dembiyada ay kusoo oogayso. Haddii qofkaas arrimo khatara uu lagu hadlo galo oo dowladdu hadday rabto way cuni, hadday rabtana way soo dayn, ayaday u taallaa shaqada. Ogaadeen marka ma dowladdu noqday? Dowladda Kenya miyuu Ogaadeen noqday ee wax afduubta? Militariga miyuu noqday? Ogaadeenka laftiisaa la afduubay, Mareexaan baa laga afduubay, Dagoodi baa la afduubay, qabiil aan la afduubin ma jiro. Dad kuwa xildhibaanaha waa la kaxayso, reewajeer ah ka soo jeeda ayaa la waayay oo bilooyin la daydayahay. Marka waxaan leenahay afduubka ninkaas beesha Ogaadeen loo aaneeyey hal baa loogu aaneynhayaa. Marka halka loogu aaneeyey inay Ogaadeen ka dambeeyaan afduubkiisa, dhowr maalmood miidiyaha waxaa ka socday aaladda TikToka in waxa weeye dhalinyaro Ogaadeena oo la xidhxidhay oo la kaxaystay, in waxaa weeye ninkan uu ka dambeeyey oo dhaqaale uu ku bixiyey. Hagaag, xogaha kale waxaa soo baxaya in la leeyahay niman Ogaadeeno ganacsato ah iyo Cabdi Caydiid ayaa isku dhacsanaa. Waa been. Ninkan ay lagu eedaynayo Cabdi Caydiid xidhay ee ganacsiga wuxuu iska leeyahay meel xalfadaha lagu qabto oo waxaa weeye hotel iyo waxa weeye hool ah, waxyaaluhu isku dhex leeyahay. Meel saa usii weyna maba ahaanba, waa meel yar oo xalfadaha lagu qabto oon saa usii weynayn. Cabdi Caydiid ninkaana isku dhaqaalana mo iskumana dhow. Ninkaa wax weyn maba haystaba Ogaadeenka. Ninkan Cabdi Caydiid waa taajir. Sababay isku qabsadaan oo asaga ninkaa iskugu imaadaan maba jirto. Laakiin ninkaas keliya waxaa lagu eedeeyey, sida la sheegayo, tiimkaasow ninka waxa weeye maalgeliyey ugu weyne meesha u fadhiya ee meeshan hoteelka iskale wey, intaasa ninka lagu eedeeya la dhaha. Cabdi Caydiid baana ka dambeeya la yidhi. Wiilal kaloo la xidhxidhoo fara badan Cabdi Caydiid baa ka dambeeya la dhaha. Waxaayoo dhan waxaa weeye eed wey loo soo jeedinaya. Marka eeddaa maadaama loo jeedinayo, marka waxaa laleeyahay Waa raggii la afduubee hore iyo dhalinyaro xitaa la xidhxidho hadda xabsiyo ku wada jirta, asagaa ka dambeeyey laleeyahay Cabdi Caydiid. Waxaa loo aananayaa marka inay asagana dhalinyaradii ama familkooda ay ka aarsan hayeen oo ka aaran hayaan oo ayagu ay dacweeyeen ayagana saa unbaa un loo aanaynhayaa. Waayo Soomaalidu waxay dhahdaa qaydhin qaydhin cune calooshiisuu ka bushi qabaa. Qofka haddii asagu uu dembiye uu dad ka galo, dembiyadana ku caddaadaan, asagana wax lagu sameeyo, haddii wixii uu sameeyey unbaa loo aanay. Marka ninkii Cabdi Caydiid ahaa hadda xogaha soo baxahaya waxay sheegayaan dalka Kenya in laga masaafurin rabo oo Soomaaliya lagu celin rabo. Dee Soomaaliya haddii lagu celiyo wax dhiba ma jiro, laakiin hanti baa meesha ka taalla, hanti baa ka taalla. Nin hantidiisina meeshan taallo, asnana waxaa weeye meesha laga tarxiilay, xogow waa yara xanuun oonu imaan karin. Haddii mar lagu tarxiilo oo fara laga qaado oo dembiye lagu qorana, saad kusoo noqotaa meesha way agto mar dambe soo gashaa ma imaan karti. Hadhow markaad garoon kasoo degto, xitaa sharciyo kale haddaad qaadato, farahaadii baa yaallo la helaya. Markii saa kombyuutarka loo gelay way soo boodayaan magacaada iyo sawirkaadaa soo boodi, maba imaan kartid. Haddaa fiican marka ninkan si loo badbaadin karaba in la badbaadiyo, maadaama hanti u haysto, dee dhaqaalo fara badan laga bixiyo. Kolley dhaqaalihii baaba la diidan yahay baa laleeyahay. Waa la isku dayay ninkaa in la badbaadiyo, lakin xaaladiisu way adag tahay baa laleeyahay. Haddii Ilaahay uu kasoo badbaadiyo oo uu ka qabtana, waxaan leenahay alxamdulilaahi, Ilaahay kasoo badbaadiyo ninkaas wixii gacanta ku haya. Hagaag Dhulbaante marka halban leh Dhulbaantow, waxaan arkahay kuwo fara badan oo hanjabi hayoo leh qolada Ogaadeenkahayd ayaa ninkaa waxaa weeye la tagtay, ayagaa afduubtay. Horta Ogaadeen dowladda Kenya waa ku jiraa, ciidamadana waa ku jiraa, sirdoonkana waa ku jiraa, booliiskana waa ku jiraa, dowladdana way ku xoog badan yihiin. Laakiin ayagu dowladda maha, dowladda way kasii weynta Kenya la dalka. Marka waxbaan dilinaayo waan aaranina ayagoo laan aad u maqlay beesha Dhulbahante. Horta labada reerood yaan la isku dirin, laakiin haddii xumaan la sameeyo oo ay imaato waxa weye ree hebel wax igu sameeye waan ka aargudanhayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaan lafaha kaa waaweyn waa ku jebiyaa. Ogaadeen iyo Dhulbahante, Dhulbahanto waxay sheegaan kuwaa nala jooga, waxaa la jooga way yaryihin, haddii la tiriyo 100 maba gaadhahayaan oo meelaha jooga, dhalinyaro yar yara meelaha joogta laga yaaba dugdugyo wada oon badnayn. Laakiin meesha Ogaadeenkuu degan yahay Jigjiga way joogaan, Kenya aad bay Dhulbahante u joogaan, Soomaaliya oo meelahan waxa weeye Axmed Madoobe uu ka taliyo aad bay u joogaan. Haddii la dhaho maanta nin walbaba meesha uu joogo dadka ku dhex nool ayuu waxa weeye ka aargoosan oo dhibaatayn haddii la dhaho, waxaan u malaynaya Dhulbahantiyi Ogaadeen, Dhulbahantaa u badan Ogaadeen dhulkuu degan yahay aad ilaa Ogaadeenka jooga 100 jeer bay kusoo laba laamahayaan Dhulbahantaha Ogaadeen ku dhex nool ee dhex jooga. Marka Dhulbahante dhulka uu degan yahay wuu yaryahay. Dhulka ay degaan waa Buuhoodle iyo Laasaxaanood keliya, labadaa magaalo iyo tuulooyin yar yar oo aan badnayn hoos imaado, meel kale ma degaan. Laakiin Ogaadeen saddexda waddan ee deriska ee Africa iyo saddexduba quwad weyn ku leeyihin oo uu degan yahay. Kenya awood ku leeyihiin, Etoobiya awood ku leeyihiin, Ilaahay baa awood leh. Soomaaliya awood ku leeyihiin, Ilaahay baa awood leh. Intuba ay ku xoog badan yihiin. Marka haddaad isku daydo in aad dhahdo qabiil baan ku beegsan oo qabiil la isku beegsado, haddee ganacsatada Dhulbahante ee Ogaadeen dhex joogta waxay ku sooba labalaaminhayaan iyo aqoon-yahaniinta iyo waxgaradka iyo dadka degan ee shacabka boqolaal iyo boqolaal bay kusoo labaraamahayaan Ogaadeenka dhex jooga Dhulbahante. Waayo Ogaadeen Dhulbahante dhex jooga wuu yar yahayba, kow iyo labanbaba noqota. Waayo dhulkay degan yihiin dhul hadda la tegi karo oo hade waxaa weeye saas amase tuulooyin yar yaroo aan badnayn bay iska degan yihiin, iyo dhulkaas waxaa weye iska saxaarada aan shaqaba lahayn. Laakiin Ogaadeen xuduud buu degan yahay, dhul dekaduu degan yahay, caasimada waaweyn buu degan yahay, meeluu ku badan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, war dadka yaan la isku dirin, shacabka ee walaalaha ee ehelkaae, dadkan baraha bulshada ka qaylyahay amka hore hadda balaadan ka dambeeyey ninkana waxaa weeye arrinkan lagu eedaynhayo ee dhalinyarada u xidxidhay wuu ku khaldanaa. Hadday run tahay oy jirto waxaas, hadday ahayn foose lagu soo riixay. Soomaalida waxa ku amaadaa Ninbaa hadda kahor wiilkiisu garaacay, markaasaa la yidhi, "War wiilka maxaa u dishay?" Dabaalxumada hiriquu ka bilaabay ayuu dhahay, wiilka waxaan u dilay. Cabdi Caydiid maanta xitaa kole haddii ogaadeen ay xidheen oo iyagu ka dambeeyeen waxan maanta lagu samaynayo, asagana arrinkaas asagaa uu sameeyey, asagaa gamcihiisa ku kaansay dhib. Ilmo joqoraayo ah oo ciyaal suuqiin ah oo tiktoklayaal ah oo waxaa weeye tiim Gaazow iyo Jabri iyo Xuseen Oji iyo Daahir Calowsow iyo dad wada mufsidada, maxaa dhex geliyay nin ganacsado oo khiyaar oo weyn hantile? Waxan maxaa dhex geliyay horta? Ninkusa inuu u dhaqdo bao sidii nin weyn, waxaas shaqadaada maba ahaanba inaad gasho mo ood waxaas maxaa waxaas ninka nin asaga la waxa weeye la lool ah ayuu waxa weye ka ficil qaadan karaa. Laakiin ilmo joqoraa oo baktigu xalaal u yahay oo TikTok ka qayliya oo meelaha taagtaagan afaarahooda haddii aad gasho ood adigu lacaga ku bixiso, dadka xidhxidho oo dhibaatayso, dee waxaa weeye Soomaalida xukmaa qaniya qaniya ka rujisa. Ilmahaas ayaga laftooda waxay leeyihiin dad ay dabada la galaan, waayo cunuga haddaad disho oo uu ooyood ula xunxun ku dhufato, uu cararo oo aabbihii uu hoos galo oo u tago wiilkiisa waxa weeye korkoo dhadhigahayo madaxa ka daqran oo la dilay, oo u yidhi, "Waa ku dilo, yaa ku dilay?" Intuu u dhaho, "Ninkaasay dilay meesha taagan," nin asaga leeg, odaygu waxaan fiirinaya bakoorada u wato iyo toorigu wuxuu ninku ku bilaabi, waayo cunugiisi baa dishay. Marka dhallinyaradan marka haddii aad xidhxidhay oo adigu aad dhibaataysay oo jalaal aad ka buuxisay oo lacago ku bixisay, adigu aad shaqada aad qabatay, waxay leeyihiin ayagana dad waaweyn oo adiga kaasi waaweyn oo madaxa iyo kuwa hantiilayaala iyo ila dabada ay la gelahayaan, adigana kuwaasaa ku dhibaatayna sooma ay ilmihii ku hoos ooynayaan. Marka waxaa weeye arrinkan lacalla haddiiba uu jiro, ninkan khalad weyn ayuu galay. Waxaana leenahay, war dadkii xidhay ninkaa intaa ha ku ekaata baasha ayar iska soo daaya, miskiinka shaqooyinkiisa ha iska qabsadeen oo dadka ummadda Ilaahay ha la nabadgeliyo.